Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhurnimo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warka duhur ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJ Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS oo tababar ka daafuray magaalada Beledweyne.
Guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle oo ku dhawaaqay qabashada doorashada aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada Hirshabeelle.
Ehelada dadkii lagu laayay gobolka Shabeellaha Hoose oo Muqdisho ka dhigay banaanbax ay uga soo horjeedeen AMISOM.
Dad barakac ku ahaa degmada Feerfeer Soomaaliya oo la gaarsiiyey deeqo kala duwan.
Dagaal khasaare geystay oo magaalada Buurhakaba ku dhex maray ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa Al-Shabaab.
Ururka Al-Shabaab oo goob fagaraha ku toogtay haweeney la sheegay inay ka tirsaneyd ciidamada maamulka Hirshabeelle.
Qodobada aynu dibadda duhurnimadan idinkaga haynana waxaa ugu dooroon:
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ka digtay khatarta xanuunka COVID-19 ee ku wajahan wadamada Yurub.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Intaa daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 1da bisha sagaalaad 2021. Wadajir waxaa idinkugu warami doona Cumar Muxiidiin Cumar iyo anigoo Shukri Bariiraah.
Aynu ku bilownay ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa tababar waxa ay ka daafureen magaalada Beledweyne, kaasoo loo qabanayo qeyr ka mid a saxafiyiinta ka howlgala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa ku eegaya faahfaahinta warkana.
Ururka suxufiyiinta SJS ayaa maanta Beledweyne ka daafuray tababar lagu baranayo habka tabinta wararka xuquuqda aadanaha. 30 suxufiyiin oo ku sugan Beledweyne ayaa tababarkani oo 3 maalmood socon doona ka faa'iideysan doona. Daafurka tababarkani waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali. Ugu horena isaga ayaa si rasmi ah u daafuray.
Barnaamijka maanta inoo furmaya hadduu Alla maya dhihin waxa uu ku saabsan yahay habka tabinta arrimaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kaleeta waa maxay xuquuqul insaanka. Wuxuu inoo socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Hadduu Alla maya dhihin macallimiin baa halkan ka bixin doonta. Muddadaas uu socdo waxa uun ku baran doonaa toobigyo kala duwan. Marka waxaan horta idinka codsanayaa inaad idinkana ka faa'iidaysataan, annagana sidoo kaleete aan noqono kuwa dalka iyo gobolka iyo magaalada Beledweynba u keenay fikrad iyo waxbarasho cusub.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa warbaahinta Hiiraanweyn waxa uu ka mahad celiyey kaalinta ay ku leedahay isku keenida bulshada.
Xaqiiqatan Hiiraan Weyn waa ku naqaanay inay gogol fidiso, inay nabadeynta ka shaqeyso, inay bulshada la shaqeyso, inay wax soo dhaweyso, iyadoo tixgelinayso guryaashan oo loo qabanayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa ka sugan magaalada madaxda Beledweyne. Taasna iyadana si gaaraan uga mahadcelinaynaa sida haddaba la sheegay. Haddaan usoo noqdo marka tababarka, waxaa la yidhi xuquuqda aadanaha laga hadlaa, waa meelaha ugu muhiimsan waaye.
Xiriiryaha barnaamijyada SJS Axmed Maxamed ayaa ka hadlay ujeedka tababarkan ay u qabanayaan.
Barnaamijka maanta inoo furmaya hadduu Alla maya dhihin waxa uu ku saabsan yahay habka tabinta arrimaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kaleeta waa maxay xuquuqul insaanka. Wuxuu inoo socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Hadduu Alla maya dhihin macallimiin baa halkan ka bixin doonta. Muddadaas uu socdo waxa uun ku baran doonaa toobigyo kala duwan. Marka waxaan horta idinka codsanayaa inaad idinkana ka faa'iidaysataan, annagana sidoo kaleete aan noqono kuwa dalka iyo gobolka iyo magaalada Beledweynba u keenay fikrad iyo waxbarasho cusub.
Sidoo kale qareenka SJS Cabdiraxmaan Axmed Xasan ayaa dhankiisa waxa uu soo hadal qaaday in marar badan ay kusoo laaban doonaan Beledweyne si sare loogu qaado aqoonta suxufiyiinta.
Tababaro kalaa jiri doona insha Allah oo dee ma kala dhammaanayno, kana waana bilowgeeni.
Kan waa surveyga ugu horreeyay gobolka aan gobollada aan ku marayno oo aan tababarada noocan aan ugu qabanayno. Tababaro kalaa jiri doonaan, tababarada kaletana waxay ku xirnaan doontaa hadba kani say uu noogu guulaystay ay ku xirnaan doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana rajaynaynaa insha Allah annagoo wada gacmaha is haysano, ka qareen ahaan iyo ka saxafi ahaan, dadka waxaana civil society-ga la yiraahdo ee bulshada u qareemo. Ujeedadayna waxay tahana bulshadan annaga aan ka dhalanay oo aan ka nimid oo owlaadeena iyo waalidiinteena ama dadkeena ay yihiin, sida dhibaatada jirta aan ugu badbixi lahayn oo aan ugu horseedi lahayn nabad iyo horumar iyo barwaaqa aan ugu horseedi lahayn.
Cabdiweli Xuseen Tawakal oo ku hadlayay maamulka Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in warbaahintu ay ka qayb qaadan doonto wax weliba oo bulshada iyo deegaanka wax kusoo kordhinaya.
Mar walba Hiiraan Weyn cid walba oo wax usoo kordhinaysa deegaanka iyo dadka iyo dabcan suxufiyiinta halkan ku nool si shuruud la-aan ayay kula shaqaynaysaa, wayna soo dhaweynaysaa. Mar walbana waxay u taagan tahay Hiiraan Weyn hiilka bulshada iyo horumarka deegaanka.
Guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay qabashada doorashada aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ee SEIT iyo guddigii uu soo magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle islamarkaana qabanaya doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya xubnaha lagu soo dooranayo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaana goobjoog ka ahaa kulanka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan. Waxaana goobjoog ka ahaa kulanka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan iyo ku-xigeenkiisa koobaad Siraaj Sheekh Isaaq. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxaa looga hadlay sidii doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay u noqon lahayd mid ku dhacda si cadaalad ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda warbaahinta aad bay umahadsan yihiin. Waxaa halkan ka dhacay shir wada jir ah oo u dhexeeyey labada guddi, kuwaasi oo kale ah guddiga doorashada aqalka sare ee laga soo magacaabay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dowladda Hirshabeelle. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ujeedadiisa uu ahaa isbarasho iyo xog kala warqaadasho, maadaama dhowaan la gudagali doono arrimihii doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu guddiyada iyo guddoonka baarlamaanka isla qaateen in si wada jir ah, isla wada ogol ah looga shaqeeyo doorashooyinka nagu soo fool leh hadduu Ebraale ka noqdo, oo ay ugu horeyso doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo ay ka shaqayn doonaan guddiga doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, isla markaana ay korjoogto ka noqon doonaan guddiga doorashada federaalka heer state ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka waxaa sidoo kale lagu soo qaaday in si xur ah oo cadaaladii ay ku dheehan tahay, isla markaana lagu wada qanacsan yahay laga soo saaro doorashada, si wada jir ahna ay iskula shaqeeyaan labada guddi ee caawa halkan ku kulmay. Guddoonka baarlamaankana waxay aada ugu riyaaqeen soo jeedinta guddiyada halkan ku kulmay ee ku aadanayd arrimihii laysla soo qaaday ee doorashooyinka Hirshabeelle, kuwaasi oo ay dhowaan gudagali doonaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa ay guddiyadu soo jeediyeen in ay si wada jir ah ugala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka ee nagu soo fool.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi inoo eegayey. Ehelada dad dhowaan gobolka Shabeellaha Hoose ay Muqdisho waa markaasi ku laayeen gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada AMISOM ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan ciidamada AMISOM. Cabdiyar ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey ka dhacay banaanbax iyo waaweyn Oo ay dhigeen ehelada dad lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ay dileen AMISOM. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayay ka dalbadeen inay cadaalad u raadiso ehelada dadka lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay tilmaameen ehelada oo warbaahinta la hadlay in AMISOM ay qiratay dadkaasi, loona baahan yahay in cadaalad ay helaan. Waa kuwan qaar ka mid a ehelada dadka maanta banaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan cod dheer ku leenahay AMISOM hadday bedeshay mandatekii ay ku timid dalkeenna kuna joogtay oo ahaa inay dadka badbaadiso shacabka, hadday u beddeshay inay shacabka layso, annaguna waa bedelna mandatekii, waa inay naga tagtaa dalka, annagaa iskale, nalama laha. Wixii ay ku timidna iyadaa beddeshay. Xasuuq kama aqbalayno, ma yeelayno. Ma ahan markii u horraysay, ma ahan markii labaad, ma ahan markii saddexaad, waa in ka badan 10 jeer. Tani waa xasuuq wadareed. Mar labaad ay ku dartay inay meydka gubto sida ninkii ka horreeyey, toddobadan qof oo kale, siddeeddan qofood si arxandarraa ayaa loo dilay.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa oon ku cabahaynaa, waxaan ka codsanaynaa madaxdaanya sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa in ay wax noo qabtaan. Waa guddoomiyaasha gobollada, waa alxamdu madaxweynayaasha gobollada, waa ra'iisul wasaaraha, waa madaxweynaha, inta maaragta sharafta leh oo anunka meesha nagu ilaalihaysay oo shicibkeena ahayd oon anunkuna ilaashahaysay oo waardiyaha naga ahaaday. Waxaan ka codsanaynaa, waa daalnay, hilbahaanya meel bay ay ku jiraan dhowr iyo 20 maalmood. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan in naloo kaga qabto dadka nala kaga daran.
Waa dhacdo la yaab leh, 23 maalmood mayd bannaanka yaalla oo gaalada AMISOM askarta Uganda ay xasuuqday ayay dadkaanu maalin walba dariiqyada u taagan yihiin. Waxaan qaada la'nahay in dadkeenni la xasuuqo oo maalin walba la xasuuqo, misna inta la dilay la gubay, haddana dariiqyada horteenna la maro. Annaga dhibaato weynay nugu tahay, ma u dulqaada karno, mana u dulqaada doonno. Waxaan ku baaqaynaa dowladda federaalka ee ciidamada AMISOM meesha ku haysata, gaar ahaan askarta reer Uganda. Waxaan leenahay haddaan cabashadeenna lagu soo bixin, waxnaan laga qaban, Soomaaliya dil waa taqaan, 30 sanaan dhibaato ku jirnaa, laakiin ma u dul qaadayno in dadkeenni la gubo.
Saasaa maalin walba jidadka u taagannahay. Dadkaynayaa maydkoodii maxay atood bannaanka yaallaa, jawaanay noogu jiraan, talaajooyinay ku dhex yaalliin, meel 20 iyo dhowr beriyey meel meel noogu jiraan, waxna soo dabakacaa male. War maxay aheetood asay lagu daal, war agoon lagu daal, war wax walba soo aragnay, laakiin tanoo kale lama arag. Qof inta la dilay haddana la gubay weli lama arag. War maxay aheetood dowladday wax isku fala, war maxay aheetood nagu soo baxa, war madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maxay aheetood guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa inay maxay aheetood xaqay baadilka kala soocaan, inay nagu soo baxaan, in maxay aheetood ay saan siyaan ahayn ku dhaqmaan.
Dad barakac ku ah degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa waxaa la gaarsiiyey deeqo kala duwan. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Ku dhowaad 60 qoys oo barakacyaal ah islamarkaana kasoo barakacay dalka Itoobiya soona gaaray degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah. Deeqda raashinka ayaa waxaa soo bixiyey qurbajoog Soomaaliyeed kuna nool dalka dibadiisa. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay deeqdana faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka tirsan degmada Feerfeer Soomaaliya.
Maanta waxaan joognaa kaamka degmada Feerfeer Soomaaliya. Kaamkan waxaa degan barakacyaal naga soo gaaray dhanka Itoobiya ilaa 50 qof ah. Marka waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo. Maanta sidaa ujeedno waxaan soo gaarsiinay raashin uga yimiday dad walaalaha jaaliyada reer Hiiraana. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalahaas jaaliyadda Maraykan ee reer Feerfeer, waa mahadsan yihiin. Sidaan ka warqabno, degmada Feerfeer Soomaaliya waa degmo cusub, waxayna ku taallaa xuduudda Soomaaliya Itoobiya. Waa degmo bilow ah. Ee dadka na soo gaaray ee qaxootiga ah ee barakacayaasha ah iyo degmaduna isma xamili karaan. Marka waxaan rabnaa maamulka heer degmo iyo heer stateba in dadkan war laga haayo baahidooda. Hadda 50 qofaa joogto, intaasoo kasii badanna way soo socdaan.
Marka waxaan rabnaa hay'adaha internationalka iyo kuwa localkaba inay dadkan maaragta xilli kululaa lagu jiraa, meeshana biyo ma laha. Ceel baa noo qadan, ceelka noo qadan biyihiisu waa qaraar, lama cabi karo. Biyaha meeshan laga cabaa waa biyo booyadeed.
Xerada barakacayaasha iyo dibujidinta qaxootiga. Sidaa darteed dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan u sheegayaa inay macnaha ummadda masaakiinta ah runtii waxa weeyaan ku timid deegaanadoodii ka soo barakacday, yacni ama colaado jira ay ka soo barakaciyeen ama fatahaado biyo ay ka soo barakaciyeen ee ah dhinaca Itoobiya gudaheeda ah. Dadkaasoo ka soo qaxay kow marka ugu horreysa meesha la yidhaahdo Dhuur Dheere, Baarey, Baariis, meesha la yidhahdo Baare, yacni waxa weeyaan Maalin Cad, Eyooli, Ilaahay maqaadanatay, Qaboobe, Caanoole, degmada la yidhaahdo macnaha Kaxarey, Budul, intaasba ka soo barakacay yacni dhibaatooyin jira awgood. Gaar ahaan nimanka walaalaha Maraykan yacni ka soo jawaabay codsigii loo diray aaday u mahadsan yihiin. Deeqda ay soo direen yacni waxa weeye waa dhiig joojin, way soo gaareen, alxamdulilah shukri. Waa taa raashinka yaraa looga soo bixiyey, annagu sidai ay tahay baan u gaarsiinaynaa.
Iyo kolley dadkaas barakacayaasha raashinkii ay la soo gaarsiiyeen ayaan ugu qaybina maanta halkan. Waxaan uga faa'iidaysanaya anoo TV ka faa'iidaysanaya hay'adaha oo samafalka oo caalamiga ah oo degan gobolka inay meeshaan biyo la'aana ka jirto. Hadda bacahaas biyo ugu jiraan qaxootiga, musqulo ma lahan, waqti roobna hadda waa dhow yahay. Koley waxaan codsi u gudbinaynaa intii awoodo inay wax ka bedelaan oo ay musqulana u dhisaan, meelay roobabka ka hirgalaan ay ka galaan ee u sameeyaan.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa sheegay inay u baahnaayeen, waxaanay u mahad celiyeen cid walba oo ka qayb qaadatay sidii deeqdan loo soo gaarsiin lahaa.
Waxaan nahay dad barakace oo ka soo barakacay dhanka Shabeelle, oo ka soo barakacay Mustaxiil ka bilaabato Kul Igey, Budul, Bahalkii Xumay, Baarey, Abow, Qaboobe, Eeyoole, Caanoole, Maalin Cad, Dhuur Dheere, bahalkii Xumay, Shuubo noogu geysaysaa. Marka waxaan u baahannahay biyo fara badan oo sidii guga u yimaado ilaa deer dabada iska joogaya. Dhulkii aan ka beeranayni masgada biyo una iska dhex fadhiyaa. Oo maxay aheeday dowladda Soomaaliya, hay'adaha nanoogu qayliyo, dad barakac ahaan nahay, calanka Soomaaliya hoos fadhinaa, ina maxay ahayd gacanta aadna qabatiin. Hadda dhaxantaanaa nanoo keenay, bacbacaana noo keenay, sida nanoogu gurmado, durbuuxna noo keenay, haddana horena noogu sii gurmado.
Ri iyo sac iyo midna ma lihin. Waxaan macnaha hadalma dhinacabana waa weyne, gaadiid ma wadano, saas la aageedan soo barakacnay. Haddii la yiraahdo dowladda Soomaaliya marka waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha haddii la samafalka, waxaan hadda cuni lahayn, waxaan ku saaxan lahayn, waxaan ku dhaqmi lahayn, musqulo haddii la yiraahdo alaabtin ku maamulan lahayn, guryihiin isleen ileen waa xilli roobaade.
Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa dagaal khasaare geystay waxa uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale inoo eegaya waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wararkaanu ka helayno deegaanka Show ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in maxkamadda Al-Shabaab ay xukun dil ah ku fulisay haweeney ay sheegeen inay ka tirsaneed ciidamada maamulka Hirshabeelle. Haweeneyda xukunka toogashada ah lagu fuliyay ayaa magaceeda lagu sheegay Anfac Xuseen, taasi oo ay maxkamadda Al-Shabaab ay sheegeen inay ciidankooda gacanta kusoo dhigeen. Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay goobta fagaara ah ee lagu tooganaya Anfac si ay u daawadaan xukunka dilka ee lagu fulinaya haweeneydaasi. Ma ahan markii ugu horreysay ay maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ay xukunno dil ah ku fuliso rag iyo dumar ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale inay la shaqaynayeen dowladaha kale ee Soomaaliya siiya taageerada dhaqaale.
Kaasina waxa uu ahaa markaasi Cabdisamed Cilmi Cabdi oo inoo akhrinayay Al-Shabaab oo goob fagaara ah ku toogtay haweeney la sheegay inay ka tirsaneed ciidamada maamulka Hirshabeelle. Dagaal khasaare geystay ayaa waxa uu magaalada Buurhakaba ku dhex maray ciidamada Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya mar kale.
Wararka ka imaanaya degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaas uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku lahaayeen xero ciidan oo loo yaqaano Shiinaha. Dadka ku nool degmada Buurhakaba ayaa warbaahinta Hiiraanweyn u sheegay in dagaalku ahaa mid xoogan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu ka dhashay dagaalka khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee dagaalka wax ku noqday. Sarkaal ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay gaadhsiiyeen kooxdii weerarka soo qaaday. Dagaalka kadib waxaa la sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sameeyeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, inkastoo aysan sheegin saraakiisha ciidamada waxyaabihii ay kusoo qabteen howlgalka dagaalka kadib ay sameeyeen.
Warka duhur idaacadda Hiiraanweyn ayaad degeysanaysaan. Akhbaaraadka dibadda ayaa inoo soo socda, ha yeeshee markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Aynu ku bilaabnay weeraryaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Faransa Anthony Martial ayaa iska diiday inuu ka tago Old Trafford maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga. Sida wararku ay sheegaya, Anthony Martial ayaa hoos u dhigay fursad uu dib ugu laaban karay kooxdiisa Lyon maalintii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga xidigaha ee xagaagan oo xalay soo gabagaboobay. Anthony Martial wuu iska diiday inuu heshiis amaaha dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Lyon, ayaa sidaas lagu yiri. Inkastoo xidiga reer Burtuqaal uu dib ugu soo laabtay Manchester United, haddana xidiga xulka qaranka Faransa ee Anthony Martial ayaa waxa uu go'aansaday inuu sii joogo kooxda uu u dagaalamo booskiisa ee safka hore. Bishii Janaayo ee sanadkii tegay ee 2019-kii ayuu Martial saxiixay heshiis cusub uu garoonka Old Trafford kusii hayn doono ilaa iyo xagaaga 2024. Dhegeystayaal, eeganta xubintii ciyaaraha ee warka duhur aan dibadda kugu celiyay qeybaha ka harsan warka.
Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie.
Intaasi aynu kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Qodobada aynu dibadiisa kaga haynana waxaa ugu dooroon.
Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digtay in 236,000 oo qofood ay u dhiman karaan xanuunka COVID-19 ee dalalka Yurub ilaa 1da bisha Diseembar, sida ay sheegayaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli markaasi dadka reer Yurub ee xanuunka qaaday ay sii badanayaan, islamarkaana ay markaasi hoos u dhacday qaadashada tallaalka ka hortaga COVID-19. Guud ahaan wadamada Yurub waxaa kordhay dadka uu soo ridanayo xanuunka corona, waa markaasi coronavirus noociisa ee Delta, oo markaasi ka halis badan noocyadii hore ee COVID-19, gaar ahaan dadka aan markaasi weli ee qaadan tallaalka.
Intaa ayuu ku dhan yahay warkii duhurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn aad ka dhagaysanaysaan. Intaynu ku kulmi doono warkaan midkiisa xiga, waxaa bahdii Hiiraanweyn oo idinku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.